Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada casharkii econometric course-ka inoo socday. Insha Allah waxaan baranaynaa chapterkii saddexaad. Chapterkii labaad waxaan kusoo baranay probability, waxaan soo aragnay types of the random variables, waxaan soo aragnay sidoo kale types of the probability distributionska iyo siday ugu kala qaybsan yihiin random variableska. Waxaan soo aragnay discrete random variables, waxaan soo aragnay inay leedahay PMF, probability mass function, inuu yahay discrete random variables. Sidoo kale dhan kale ina continuous random variables inuu yahay uniform distribution ama PDF, probability density function. Casharka hore marka waxaa cashar ku saabsan mostly pure probability ay ku saabsanaa. Casharkan insha Allah wuxuu noqon chapterka saddexaad, wuxuu ka koobnaan doonaa combination of both of probability and statistics. Waxaana ciwaan ku yahay chapter 3 waaye, waxaa waye probability and statistics weye, statistics. Waxaan baranaynaa marka waa chapterka saddexaad, probability and statistics. Waxaan baranaynaa caawada insha Allah waxa la yidhaahdo expected value, mean and variance of random variables. Waxaan baranaynaa marka expected value, mean iyo and variance of random variables. Random variables waxa weeye waxaan hore usoo aragnay the continuous iyo discrete random variables ayaan soo aragnay, casharka hore kusoo baranay. Hadda marka iyagoo la raadinayo expected value, expected values or mean are the same. Marka aragta waa isku mid, waa average, waa celceliskii. Variancegooda random variableska aan soo aragnay, varianceska waxaan soo calculate garayn doonaa iyo expected valueska ayaan fiirin doonaa. Waxaan ku horumarinaa marka waxaan ka bilaabaynaa sabuurada inoo kala qaybi in discrete random variables. Hore saan u sheegay, RV waxaa loo soo gaabshanayaa random variables ayaan usoo gaabinaynaa. Okay, marka expected value of random variables of discrete random variables waxaa formula tahay, waxaa lagu helaa as define as, waxaa lagu qeexaa as formulatan ayaa la isticmaalaya haddii la raadinayo expected value. Expected value sum of outcome time outcome x waa random variables times probability of outcome. Formulas ayaan isticmaalaynaa markaan raadinayno expected value ama average ama celceliska. Waxaan isticmaalaynaa formulatan random variables, discrete random variables, saasaan isticmaalaynaa expected values. Okay, let's take the example. Example soo qaado, dice soo qaado, laadhug. Laadhuga markii la tuuro waa lix, six side weeye. Ka soo qaad waxaa la tuuray six times ayaa laadhuga la tuuray. We roll the dice six times, lix jeer ayaa la wareejiyey dice-ka. Marka expected value of dice muxuu yahay ayaan raadinayna. Okay, waxaa og tahay probability ahaan they have equal probability. Outcome-kani ka soo baxaya dice-ka wuxuu leeyahay equal inaad hesho six iyo inaad hesho two, they have the same probability ayay leeyihiin. Marka probability of the dice waxa weeye one over six. Probability of dice waa maxay? One over six probabilities. Haddii la tuuro hal mar waxaa heli kartaa five. Marka total waa maxay? Waa six sides. Six side, five-na waa hal dhinac weeye. Marka total waa maxay? Marka waa six sides divided by one. Marka probability of dice, they have equal Waxay leeyihiin chance bay leeyihiin dhammaantood lixda side. Marka probabilities waa maxay? Waa 1 over 6. Okay, lix jeer baa marka la tuurin. Expected value markaan soo saaro of dice waa maxay? Expected value of dice of laadhuga la tuuray lix jeer, 1 over 6. Marka ugu horeysa wuxuu dhici karaa 1 plus 1 over 6 times 2 plus 1 over 6. Maadaama ay tahay formula isticmaal, this is outcome 1 2 outcome, this is a probability. 1 over 6 is a probability. Okay, 3 plus 1 over 6 times 4 plus 1 over 6 times 5 plus 1 over 6 times 6. Okay, what is total of this one? Markaas ku darto marka muxuu noqonayaa? 1 over 6 waa 1 over 6. Okay, halkan soo wareeji. Okay, 1 times 1 over 6 is 1 over 6 plus 1 times 1 over 1 over 2 is 1 over 2 plus 1 times 1 over 6 times 3 plus 3 divided by 6 plus 1 times 1 over 6 times 4 is 1 of 4 divided by 6. 1 times 1 over 6 times 5 is 1 5 over 6 plus 1 times 1 over 6 is 6 divided by 6 is equal 1. Okay. We are looking expected value ayaan fiirinayna, soo ma? Okay, waa average ama celceliska ayaan fiirinayna marka. Dice muxuu noqon doonaa? Okay, these are all the waxa weeye hooseeyahooda dhan waa 6. Okay, 6 soo qaada marka. 6 divided by 6 times 1, 1 plus 2 plus 3. Aan garanaysaa mathematical basically waad garanaysaan. Waa LCM ki 6 aan soo qaatay. 5 plus, no, here 4 plus 5 plus this one was 6. Isku dar marka 1 plus 2 3 6 4 4 plus 4 plus 3 and 6 plus 4 10, 10 plus 5 15, 15 plus 6 is 21. 21 divided by 6 is with 3, 3 half. This is the average of the dice. Expected value of dice waxaan helay 3 over 3.5 ayay noqotay. Okay, this is a mean. This is a mean or expected value. They are almost same. Waa isku mid. Expected value and mean are same, almost same. Marka waxaa marka ogaanaysaa inay isku mid yihiin mean iyo expected value inay yihiin isku mid ayaa laga garanaysaa marka. Okay, taas one example. Another example aan fiirino marka si aan random value hadda waxaan soo saaray random variable, expected value of random variables, discrete random variable. Aan fiirino example kale aan eegno marka si fiican iskugu fahmno u fahanno. Okay. Okay. This is a dice. Markaan eegno marka tan waa dice, waa laadhug. Aan eegno waxaa la yidhaahdo, aan fiirino example kale oo coin ah, coin example soo fiir, example 2. Example 2 aan eegno tossing coin. Okay. Marka haddaad tuurto shilin, haddaad tuurto saa hore bartay, waxaa helaysaa head oo Oo waxaa helaysaa tail, ama waxaa helaysaa madax, ama waxaa helaysaa dhabarka samee head. Marka waxaan leedahay we assign head one, tail we assign zero. Okay, we give a probability. For example, qof ayaa wuxuu ku yidhi haddii will you pay the 75 USD, ma bixinaysaa 75? Haddii aad hesh, haddii head uu dhaco waxaa helaysaa $1, haddii uu noqdo tail noqdona waxaa leedahay zero, waxaa ma helaysid. Marka almost waxaa la rabaa marka inaad ogaatid average waxaa helayso, averagekiisa inaad soo saarto. Halka dollar 25 75 kaa bixisay, mar head haddii uu noqdo $1 baa helaysaa, 25 cent ayaa halkaa ka helaysaa. Haddii uu noqdo tailna waxaad waxba heli maysid. Marka averageka marka waxaa helayso waa inaad xisaabsataa. Marka average muxuu yahay? Marka probability equal probability ayay leedahay. Probability waxaa waaye waa half, halkan waa probability half, equal probability ayay leeyihiin, waa balanced probability ayay leeyihiin labadu. Okay, formula waxaan kusoo barnay inay tahay expected value in lagu helayo of discrete number waxa weeye sum of outcome times random variables I or outcome times outcome of probability. Now I is 1 0 I. Hadda outcome waa maxay? Waa 1, waa 1 iyo 0. Okay, aan soo saaro marka tan muxuu noqonayaa average tan? Marka aan fiirino average. Okay, probability waa maxay? Waxaan leenahay 1 times, formula isticmaalna, 1 times half times 1 plus and half times 0. This side is 0 almost, you get half. So the average the expected value aad helayso, waxaad helayso waxaa waa 0.5 cent ayaa heli doonta. Haddaa $1 0.75 bixiso, aad head aa hesho uu noqdo $1 aa ku helaysid, tana zero helayso, averageka guud ahaan aad helayso 0.5 7 cent ayaa helaysaa, 0.5 cent ayaa helaysaa. This is the expected value. Okay, let us see the unbalanced coin. This is a balanced coin. Let us see the example 3. Example 3. Balanced coin. Unbalanced coin. This is a balanced, unbalanced coin. Coin toss. Okay. Markaan head waa 1, T waa 0. Okay. Probability marka balance ma warkaan probability ka ku helayso $1 aa ku helaysid waxa weeye markaan waa 5 of 6 probability. Probability aan waxba ku helayn waa maxay? Waa 1 of 6. So what is the expected value? Expected value muxuu yahay marka? Expected value this unbalancing coin. Okay, expected value aan calculate garano, aan soo saaro. Okay, maxaa la ka haystaa? Formulada isticmaalinaa weli waa maxay? Waxaan haysanaa 5 probability 5 of a 6 times 1 plus 1 of a 6 times 0. This side almost 0. Waa maxay 5 of a 6? Now it's 5 of 6, which is greater than the and half almost. So you can pay now 75 this one. Hadda marka waa bixin karta 75 5 this one inaad $1 hesho marka hore, markaan zero hesho, waayo average-kaaga this average is higher than this one, wuu ka sarreeyaa, waayo 0.83 wey, kana waa 0.75. So this 0.87 0.83 cent wey kan USD, kana waa 0.5 cent wey. Marka this is much, this is higher than this one. That's why. So now you are paying, you will pay this one, you play this game, but this one you cannot play. So because it's the average you expect, the expected value is very low, very small. So ama waa yar yahay ma garan. Marka tan haddeer kale waxaa haystaa 83 cent, 0.83 cent ayaa helaysaa haddii aad gameka ka qayb gasho, laakiin haddaa ka qayb gasho waxaa helaysaa 0.5. This is expected value of discrete random variable. Taas markaan eegno marka this marka waa expected value of discrete random variable. Markaan eegno expected value and variance of the discrete random variables, aan fiirino variance aan fiirino.
White ma noqonayso baashan, aad u cadaamayso haddii wax lagu qoro. Okay, marka variance of discrete random variables markaan eegno, sabuuraddu inuu ku banaanaato waa inaan xataa kansala diraa. Okay, variance of discrete random variables. Okay, marka variancega marka aan fiirino marka hadda. Okay, variance marka format lagu helayo muxuu yahay? Discrete random variance waxaa lagu helayaa variance Vx ayaan soo qaadanaya. Waxaa lagu helaa formula waa maxay? Sum of the outcome I x random variable x minus mean times probability of the an outcome. Okay, marka variance waxaan soo aragnay tii hore, waxaan helnay expected value. Kii ugu dambeeyay waxaan soo helnay expected value wuxuu ahaa expected value. Haddaan soo qaadan kii ugu dambeeyay expected value waxaan helay almost kan waa mean. This mean is expected value. Kii ugu dambeeyay haddaan soo qaadan unbalanced coin wuxuu ahaa 5 of 6, 5 of 6 haddaan soo qaadan probability. Marka probability marka muxuu ahaa? For example, head 1, tail 0. Probability tail head wuxuu ahaa 5 of 6. Probability of tail wuxuu ahaa 1 of 6. Okay, marka example kan aan ka shaqeyno marka this example and expected value waa 5 of 6, probability of 5 of 6 of head, probability of the tail was waa 1 of 6. Okay, aan soo saarno marka almost waa taa waa garanaynaa, expected value waa haysanaa. Marka aan helno variancega ku bedelo marka variance waa maxay? Marka this x, this one, this is a one, x, this x is we assume x is 1 is equal 1. Okay, variance marka minus 1 minus 5 of 6. This mean 5 of 6 power times probability of head is 1, 5 times 6 plus a sum. This calaamadan waa maxay? Waa sum. Marka waa isku daraynaa, soo ma? Okay, dhan kale sidoo kale 0 minus 1 of 6 probability soo qaad power times 1 of 6, sorry, this is 5, 5 of 6 times 1 of 6 probability. Okay, ka jar marka tan. Okay, tan labaatan hadaa kale waxaa noqonaya 6 and 6 minus 5 waa 1 of 6 here, 1 of 6 power 2 times 5 of 6, which is about probability. 5 of 6 waa probability, plus kuwana kala jar waa minus 5 over 6 power 2 times 1 over 6. Okay, tan marka square haddii 1 la square waxaa noqonaya, still we are looking variance waa 1 over 6 times 36 here. 1 week square 6 markan square waa 36 times 5 over 6 plus 5 markii la square waa maxay? Minus 5 markii waa 25, 6 markii la square waa maxay? Waa 36 times 1 over 6. Okay, 6 times 6, 6 times 36 waa maxay? Waa 1 over 216 plus 25, 216. Okay, hooseeyo waa isku mid, hal mid ka soo qaado waa 216 Okay, 1 plus, okay, 5 5 5, there is some 5. Okay, 25, not 26. Khalad meelahan ka sameynay dabcan waa okay. 5, let me go back here. 6 minus 5, okay, yeah, it's 5, it's 1. Okay, yes, times this one. Okay, this one, when we multiply here, we did halkan marka isku dhufanayna 5, halka inay noqoto 5, isku dhufashadana khaladnay, marka waa 5. Okay, oo qayb 25, this is 25. Isku dar marka labaatan, 25 plus 5, isku dar labadaas waxay noqonaysaa 30. 26 loo qaybshay 126 loo 116, 216 loo qaybshay by 5, by 6 markaa u qaybsa waa 5, by 6 markaa u qaybsa waa 36. Okay, variance marka muxuu noqday? Discrete random variables variance wuxuu noqday waa 5 over 36 ayuu noqday. Okay, taasoo marka waa mid waa qaabkaas ayaa marka loo saaray variance of the discrete random variables, taas saas loo saaraya. Okay, marka aynu eegno expected value of continuous iyo variance of continuous random variables aan fiirino. Okay, continuous random variables marka eegno expected value of continuous random variables and continuous random variables iyo sidoo kale variance of continuous random variables aan eegno. Marka continuous random variables markaan imaano, okay, expected value variance of continuous random variables aan fiirino, aan calculate garayno marka bal variance of continuous random variables aan fiirino. Markaan variancega iyo expected value-ga ayaan soo saarayna, average-ka ama mean-ka, mean or average waa same, ayaan calculate garaynaa marka. Okay, expected value of continuous random variables is defined as formulas. Marka waa saan iyaga kan marka waa maxay expected values? Maxaa lagu helaa expected value? Waa integration kan marka taan kusoo aragnay casharkan hore continuous random variableska inuu integration leeyahay, formulas waa integration. Marka isaga waa integral baa la isticmaalaya. Minus infinite plus infinite, okay, x times fx times dx. Isaga this one expected value marka continuous random variables waxaa loo isticmaalayaa expect, waxaa la isticmaalayaa integration baa la isticmaalaya, integrate baa lagu sameynayaa. Okay, sidoo kale variance of continuous random variables isagana see lagu helayaa? Variance waxaa lagu qeexaa isagana variance of continuous random variables, continuous random variables waxaa isaga lagu qeexaa is defined as As isaga waa maxay? Wuxuu noqonaya variance, wuxuu noqonaya formulas waa maxay? Expected value variance, sorry, variance. Isaga wuxuu noqonayaa minus x square expected value of x square minus whole square of expected value. Isaga formulatan ayaa loo isticmaalayaa markii variancega la raadinayo, waxaa la isticmaalaya formulatan. Markii la expected value la isticmaalayo waa formulatan. Okay, marka let us see one example aan mid iska aragno. Waxaan example ahaan soo qaadanaynaa continuous random variable, waxaan soo uniform distribution ayaa soo graph ayaan soo qaadanaynaa. Example graph ayaan casharkan hore kusoo aragnay, wuxuu ahaa saan u samaysmaa. Dhankan waa probability-gii, dhankanna waa outcome-kii. Marka probability height of the probability wuxuu ahaa PDF heightkiis wuxuu ahaa 1/4, saa casharka hore kusoo aragnay. Outcome-kuna wuxuu kasoo bilaabmaa 0 up to 4 ayuu ahaa. This is a PDF. Okay, marka height of the waa garanayna, area waxaa lagu helaa 1 times 4 times 1 over 4 probability ga lagu dhufanaya. Marka waa helaysaa area. Hadda area marka fiirimayno, kaliya waxaan soo saarnaa expected value soo saarnaa. Marka runaa soo saar. Marka hadda kan waan haysanaa, waa maxay haysanaa? 2 waan haysanaa isaga hadha waan gadaalka, laakiin kan way raadinaa. Marka kan see ku helaynaa? Waa integrate garaynaa kan, taasaa raba ka booday. Tan waan integrate garaynaa. Marka tanaa soo saarnaa. Marka tan waa haysanaa, formulada waa haysanaa, laakiin tan ayaa ina ka maqan, x square ayaa ina ka maqan. Expectiga formulada hore expected value isticmaalna. Marka halkan hal x bay ahayd oo fx lagu dhufanayay times dx bay ahayd, ma ogtahay? Marka formula marka haddaan isticmaalna, marka waa maxay? X taan isku wareynaa, x un baan isku wareynaa, fx waa ku jirtaa meesha, x taan isku wareynaa. Okay, marka x tan rabnaa soo saara, markaas ugu dambeynta helina variance. Marka hore waa inaan integrate garaynaa, tan soo saaraa, x square soo saaraa, kabacdina aan kala jaraa hadhow variance-ga habkaas. Okay, x marka square marka la halka waxaa soo galaysa marka integration 0 to 4 of the range of x, x square times 1 over 4 oo fx ah times dx. Okay, sidoo kale marka x ta marka plus 1 ku dar waa 3 divided by 3 ku dhufo 4, waxay noqonaysaa x power 3 divided by, maadaama 4 lagu dhufto halka 2 ahaa 3 4 3 ay noqotay 12 of the range of x. Okay, marka sidoo kale ku bedelo, marna 0 ku bedelo, marna 4 ku bedelo x. Okay, marka waxay noqonaysaa 4 power cubic, 4 power cubic 12 minus 0 cubic divided by 12. Almost this one, tan waa iska tegeysaa marka, iyadoo caadiyan waa garanaysaan. Basically halkan ku square halkan waa maxay? 64 divided by 12. Okay, waa haysanaa marka 64 marka la isku dhuftan 4 power 4 cube waa 64, 12 ka loo soo qaybinayo. Okay, marka waan haysanaa. Marka hadda waxaan soo helay x square ayaan soo helay. X square waa taa marka. Okay, marka aan raro marka aynu mar soo saaro isticmaal formula. Marka aan isticmaal formula, waatan formula inoo saar ugu helay variancega. Aan ku bedelna marka mid kasta. Kan waa haysanaa two, kan hore waxaan haysanay expect value. Casharka hore waxaan ku aragnay expect value waxaan haysanay two ayaan soo helay. Markaan integrate gareynin Kana waa haysanaa. Markaan ku bedelan variance, kan waxaan haysanaa 64 12 minus 2, 2 square marka waa 4, halka waa 4. Marka 6 4 12 4. Okay, hooseeya waa 12 64 48 minus 48 minus 48 16 divided by 12. Soo wada qayb marka by 4 u qaybi, waa 4 over 3, 4 over 3. This is the variance of x. Okay, that's all. Saasaa marka looga shaqeynaya marka la rabo in continuous random variableska iyo random variableska marka la rabo so expect valueska random variables. Expect value means waa average, waa celceliskii. Marka la rabo in la soo saaro random variableska, discrete waa aragnay, continuous integration kaasaa la isticmaalaya, formulaasa la isticmaalaya. Another wayna waa jiri karaa oo loo isticmaali karo, formula kale jirta marka la soo saari karo oo iyaduna u baahan basic marka inaa mathematical basic inaa leedahay. Sidoo kale tan waa basic mathematics ayaa soo galaysa, LCM ka soo gala, waxyaaba badan soo gala. Secondary qof soo dhigtay un baa fahmi karaya oo waxbarasho asaasiga si fiican u soo dhigtay ayaa garan kara. Marka intaasaa marka inaan ku soo gabagabeeyo casharkan caawa intaas ku kooban yahay. Waxaan leeyahay casharka si fiican ku ceshta, practical badan sameeya. Insha Allah waa inoo socon doonaa xiisadaha dambena, insha Allah khamiisaha dambe insha Allah baan is arki doonaa. Marka intaas ku soo gabagabeynaya, aad baa umahadsan tihiin, aad baa umahadsan tihiin. Channelka marka taageera, daawada, taageera oo ku taageera subscribe-ka iyo si channelku meel fog gaaro oo dad badan ugu soo xirmaan ugana faa'iidaystaan, maadaama iyo channel waxbarasho iyo waxyaabo activity noocaas ay ka baxaan. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynaa insha Allah nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.